Maanta Soomaaliya qori caaradiisay joogtaa, qori caaradiisa inaan u dhimanana diyaaraan u nahay annagu, mana ka yeelayno, yaanan u aabbayeelin cidna. Maanta wixii ka dambeeyo, war Hormuuday xoolahaada naga cesho. Haddaad naga cesho waysana, Hormuud meeshii lagaa dhahay waxaan u malaynaa in haawey lagaa dhihi doono, haawey hoosta aad geli doonto. Wax aan u reebanayna maanta wixii ka dambeeya haba yaraatee ma jirto. Facebookna dhulkaan laguma gadi karo, layskana yeeli maayo. Waa ina maqlaysin intiina meeshaa fadhiso, cid isku aaba yeelaysa haba yaraatee male. Dhammaan dadka halkan isugu yimid ee Shabeellaha Hoose, qaas ahaan beesha Biimaal, mansabkiina qof kasta waa ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa halkaan suuqayna keenay dhib ka jira gobolka Shabeellaha Hoose, qaas ahaan degmada Marka. Dhibkaas ay ku hayaan shirkado guryo waaweyn ku suubsaday Xamar, haddana raba inay barakiciyaan dhulkii ku yiilay Jasiira ilaa iyo Baraawe, maalin walba iska sheeganayo inay ayagu ay leeyihiin dhulkaas. Dhulkaas qabiila iska leh, shirkaddii isu gadatana ayadaa mas-uulka ah. Wax aan u reebanayna maanta wixii ka dambeeya haba yaraatee ma jirto. Facebookna dhulkaan laguma gadi karo, layskana yeeli maayo. Waa ina maqlaysin intiina meeshaa fadhiso, cid isku aaba yeelaysa haba yaraatee male. Maanta Soomaaliya qori caaradiisay joogtaa, qori caaradiisa inaan u dhimanana diyaaraan u nahay annagu, mana ka yeelayno. Shirkadahaas waxaa u tun weyn waa Hormuud, IBS aa ku xigto, waxaa ku xiga nimanka la yidhaha Real Estate, Ramaada waxaasoo dhan lagu falkiyaa. War Ramaado ninkii iska leha gurigaas maa u naxdi adiga nafsadaada. Dadka tuugada, annugu hadda qabiil sheegi mayno, waa shakhsiyaad tuuga ah. Wax dhul haba yaraatay ay ku leeyihiin ma leh. Biimaalo inaad ku baraarugto lagaa rabaa dhulkaas inaad adiga leedahay, fac ka facaad degan tahay, qoys qoys loo leeyahay, xoola lagu dhaqdo, beera laga tabcado, bad laga galo. Intaas inaad ogaatiin horta. Midda kale, maamulkan gobolka Shabeellaha Hoose ka jiro, Koonfur Galbeeda, aniga meeluu ka shaqeeyaaba ka silahayba, howlna ay hataa ay yaqaanaan ma jirto. Dhulkaas haddii wax la bixinayaan markaa laga bixiyo horta. Afgoye lagama bixiyo, Baashi ii sheeg mata Owdhegan lagama bixiyo, Ceelashan lagama bixiyo. Dadka doqonnada ee mataqaanaa Jilib marka dukumenti u soo qaatay, ka soo qaatay maxaa Afgooye, waxaan u malaynaa dad maamul yaqaanana maaha, dad allow sahalo ilaahay cer ka soo rida waaye. Dadkaasna wax sababtaas keenayna waxaa u sababa maamulka xunkaa ee Koonfur Galbeed oo aan waxba ka ogeynba Shabeellaha Hoose sidiisaba. Intaa kabacdi waxaan dhihi lahaa aniga maamulkaas Jaziira, war Jaziiro, adiga maamul oo tuulaa meel yaraa tahay, dhul ma bixiside, iyo Afgooyow ka waantooba. Haddii aad ka waantoobi waysaan, waxaan u malaynaa inaad goobtiina idigu soo geli doonto adiga nafsadiina. Dhulkaas dhul beeca maaha, cid beeci kartana ma jirto. Dhulkaas dhul qabiil uu leeyahay waaye. Xamarba qabiila dhulkiisa lagu leeyahay. War annaga meelaan foodo geli karno Xamara maa jirto? Waa maya. Goof kasta Abgaal goofkiisa waa kuwaana. Aniga goofkayga muxuu kusoo doonaya sheegay. War tabartaas aan iska yeelno, dad aan iska dhigno, ummadda aan iska dhicinno, aan ku dhimanno xaqaan u leynahay inaan ku dhimanno annaga dhulkeenna. Yaanan u aabbayeelin cidna. Maanta wixii ka dambeeyo, war Hormuuday xoolahaada naga cesho. Haddaad naga cesho waysana, Hormuud meeshii lagaa dhahay waxaan u malaynaa in haawey lagaa dhihi doono, haawey hoosta aad geli doonto. Real Estate waa fadaaka sidoo kale waaye, IBS sidoo kale waaye. Waxaasoo dhanna waxaa ku wada shaqo leh. Waxaan mataqaanaa aniga aan aaminsanahay in niman dowladda federaalka ka mida ay yihiin sababahaas wax lagu dhacaayo, lacagtaas xaaraantaa lagu dhacaayo inay tahay lacagtii dowladda iyo lacagtii Hormuud iyo lacagtii shirkadaas. Waxa lagu asaasay shirkadaas waa lacagtii dowladda sideedaba. Xaaraan xaaraan ma dhasho, hal booli inaga xalaala ma dhasho. Annagu maanta wixii ka dambeeya shirkaanna waa ka weynaysanaynaa, shir ka sii weynaan samaysanaynaa hadduu Alla idmo, waana degaynaa annaga dhulkeenna. Cid aan uga abiyeelayna ma jirto. Ninkay ku dhintana waa dameer ku dhinta waay. Haddaan idiin sheegaynaaba wax annaga hadday naga socdaan iyo hadday meel kale ka socdaanba, annaga waxaan diyaarna dhulkaas inaan ceshanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.